Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhulgariir xooggan oo cabirkiisa lagu qiyaasay midkii ugu cuslaa oo ku dhuftay dalka Itoobiya, daadgureen xooggan oo ka socota dhulka miyiga ah ee Amxaarada, Oromiya iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhulgariirka ku dhuftay gudaha dalka Itoobiya, khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo warinayo, dhimashada iyo dadka lasoo badbaadiye tiradooda inta ay gaaraysa ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka soconaya guud ahaan gobollada dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo furumaha hore ee dagaalka ka wada dardargelinta dagaalka dalka looga ciribtiraya argagixisada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bashiir Goobe oo wareejiyey xilkii qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaankana daawadayaal warkayaga ayaad ku daawan doontaan oynu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeennana sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka aan kuu soo gudbinayna ee mahadsanid daawade. Ugu horeyn, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriira foolkaanaha iyo dhulgariirka markaasi ka dhacay gudaha dalka Itoobiya iyo khasaaraha ilaa iyo haatan lasoo warinayo. Daadgurayn ayaa ka soconaysa dalka Itoobiya kadib markii ay ka dhaceen dhulgariiro dhowr ah oo markaasi ahaa kuwii ugu xoogganaa, cabirkoodana lagu qiyaasay 5.8, kaas oo ku dhuftay waqooyiga fog ee Itoobiya. Dhulgariirka waxa uu markaasi xudun u ahaa dhulka miyiga ah ee gobollada Cafar, Oromiyo, Amxaarada iyo deegaano kale oo dhowr ah, kadib markii bilo ay ku jireen dhaqdhaqaaqyo dhulka uu samaynayo oo xoggan. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin markaasi khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay dhulgariirkii ugu dambeeyey iyo foolgaanihii halkaasi ka dhacay. Adeegga isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ku dhowaad 80 milyan oo qof ay ku nool yihiin gobollada dhibaatadu ay saamaysay, islamarkaasna ay yihiin kuwo u nugul dhulka oo markaasi isrogrogaya. Dhulgariiradu way sii kordhayaan marka loo eego baaxadda iyo soo noqnoqoshada, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen, iyagoo sidaasoo kale intaasi ku daray in loo diray khubaro soo qiimeynaya khasaaraha. Guddiga maaraynta khataraha musiibooyinka Itoobiya waxa uu sheegay in 20,573 qof loo daadgureeyey deegaanada nabdoon ee Afar iyo Oromiya, taasoo ilaa iyo haatan sidaasoo kale ka dhigayso mid ilaa iyo 51,000 oo qof ay markaasi yihiin kuwa u nugul ee halkaasi ku nool. Waxaa sidoo kale socdo qorshayaal lagu rarayo in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool Oromiya maalmaha soo socda, sida ay markaasi hay-addu sheegtay. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee cabirkiisu ahaa 4.7 ayaa sidaas oo kale waxa uu ahaa mid ku dhuftay wax yar ka hor 12-kii markaasi duhurnimo meel qiyaastii 33 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada la yidhaahdo Metehara ee gobolka Oromiya, sida ay sheegtay xarunta European Mediterranean Seismic. Dhulgariirka ayaa waxyeelo sidaas oo kale waxa uu yahay mid u geystay guryo, wuxuuna sidaas oo kale abuuray halis ah in foolkaano ay ka qaraxi karto dhulka markaasi buurta Dofan ee u dhow halka lagu magacaabo Sakeynto oo waqooyi bari markaasi ah gobolka Afar. Dhulgariirkan ayaa ka badan, waxa uu yahay midkii ugu badnaa Itoobiya marka loo eego cabirka dhulgariirka oo la sheegay. Dhulgariirada ayaa sidaas oo kale ka badan Itoobiya sababta la xiriirta inay ku taalo islamarkaasna ay ku teedsan tahay Green Rift Valley oo ah mid ka mid ah meelaha ugu firfircoon ee markaasi dhulgariirada. Waxaana xilligaani soconaya badbaadooyinkii ugu dambeeyey ee lagu qorsheynayo in lagu daadgureeyo dadka u nugul dhibaatada, waxayna dowladdu sheegtay in dad badan ilaa iyo haatan markaasi lasoo badbaadiyey, sidoo kalena qorshuhu uu yahay badbaadinta dad kale oo dhowr ah oo la sheegay in ay u nugul yihiin markaasi khataraha dhulgariirka ka dhalan karo.
Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey howlgallada dalka ka soconayo, qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, si gaara Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidaas oo kale qaybo ka mida Mudug iyo Hiiraan, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa shalay ilaa iyo saakay howlgallo waxay ka sameynayeen deegaano dhaca bariga Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaanka Maraay Suuley ee bariga Galgaduud. Ciidamadu inta ay howlgalka ku jireen waxay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen argagixisada. Sidaas oo kale ciidamada ayaa waxay markaasi gaareen gooba argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen, iyaga oo sheegay intii ay howlgalka ku jireen in ay markaasi sidaas oo kale waddooyinka ay ka saareen miinooyin argagixisadu ay doonaysa inay ku dhibaatayso dadka rayidka ah ee markaasi dhulkaasi ku socdaala. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka howlgallo ayay ka sameeyeen deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Ruunirgood oo ay halkaasi ciidamadu dhulka howdka ah ka sameeyeen howlgallo. Ciidamada ayaa inta howlgalka ay ku jireen sidaas oo kale waxay burburiyeen fariisimo nawaaxiga aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, iyaga oo markaasi guud ahaan burburiya fariisimihii argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalka ayaa sidaasoo kale ciidanku saraakiisha horkacaysa waxay sheegeen inuu yahay mid sii soconayo, welina lagu baadigoobayo firxadka argagixisada isaga cararay deegaankaas iyo sidaasoo kale deegaanada kale ee ku teedsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa haatan markaasi si rasmi ah u bilowday howlgallada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya argagixisada ay markaasi kaga saarayaan deegaanada iyo degmooyinka gabaadka ay ka dhiganayaan ee markaasi dhaca gobollo badan ee dalka. Markanna wasiirkii wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey kadib markii muddo uu xilkaasi hayay. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre xilka waxa uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska, isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay kaalin muhiima markaasi ka qaadanayso deegaanada markaasi iyo sidaasoo kale isbeddelka. Waxa uuna sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya sheegay intii wasaaraddan ay jirtay in wax badan ay markaasi soo qabatay. Sidoo kale waxa uu xusay in wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay markaasi furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii carruurta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wada shaqayn dhow oo dhex marta wasaaradaha si loo xoojiyo ujeedooyinka xukuumadda ee markaasi ku salaysan horumarinta deegaanka, isbeddelka cimilada, kobcinta xuquuqda aadanaha iyo taageeridda bulshada markaasi nugul. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labada wasiir uga mahadceliyey shaqadii muhiimadda markaasi lahayd ay soo qabteen, waxa uuna kula dardaarmay inay shacabka Soomaaliyeed markaasi ugu adeegaan markaasi si hufan. Waxa uu sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya labada mas-uul kaga mahadceliyey shaqadii adkeed oo ay markaasi qaranka u soo qabteen. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanaga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe dheg, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeenna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Daawad, halkan waa madasha ee mar kale iyo mar kale mahadsani daawade.